Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha, ayaa shacabka reer Somaliland ugu hambaliyey xuska munaasabadda 18-ka Mey. Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa sheegay in sanad guuradii 26aad ee xuska maalinta 18-ka Mey ay sanadkani xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u bedeshay sidii qaadhaan loogu ururin lahaa shacabka tabaalaysan ee xoolahoogii ku waayey abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Sidoo kalena waxau hambalyo iyo bogaadin uu u diray shacabka reer Somaliland, isagoo sheegayna halkudhigga sanadkani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Halkudhigga maantu 18 May waxa weeyaan maydan aan daryeela dadkeenna. Waxa weeye waxaynu daryeelaynaa dadkeennii abaaru ku dhaceen. Waxaynu doonaynaa dadkii maanta roobkii uu da'ay inaynu halkooga ku celino, inaynu dib soo barakacayaasha halkooga ugu celino, ama soo muxuu ahaa guurtadii aynu halkooga ku celino. Waxaa la doonayaa doorkan maanta lacagta aynu ururno ama kharashkii ku bixi jiray May, iyadoo oo ummadda dalka la wada marayo oo dhallinyar firfircoon, kuwii jaamacadaha dhiganayay iyo kuwii ka baxayba, muxuu ahaa ururadii madaniga ahaa oo ay caawinayaan ciidanka qaranku, ay dhirta beerayaan, albaabada garaacayaan door to door, ay ka gurayaan lacagtu, ay u ururayaan dadkaasi. Waxaa la doonayaa in riigag loo soo iibiyo, in sheewalo ama cagafcagafyo loo soo iibiyo, sidii aynu uga maarmi lahayn sannadaha soo socda biyola'aan. Waad arkayseenoo wasiirada qaar waxay kormeerayeen muxuu ahaa gobolladii dalka. Bankii arooriyeed waa la xidhay, waa la xidhi doonaa kantooneed ilaa 12 banankaynu seere ah oo banankii aynu lahaan jirray ayaa haddii alla yidhaa la oodayaa, loo oodaya muxuu ahaa inuu caws ka baxo. Waxa weeyaan waa May, Mayna weligeed waxa la loobaya maaha. Hase yeeshee maanta oo dabaaldeg iyo fantasiyaha aynu samaynay aynu samayn jirray, waxaynu doonaynaa inaynu muxuu ahaa aynu ku wax ugu qabanno dadkeenna abaaruhu saameeyeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, iyo agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Xasan Nuur Abakor, ayaa si wada jira u hadleen ayaa iyaguna sharaxay munaasabadani shacabka reer Somaliland oo ku hambaliyeeyey xuska maalinta 18-ka Mey, iyagoo dul istaagay kuna dheeraaday qaadhaanka loo ururinayo, shacabkana ka dalbaday inay qaadhaankaasi bixiyaan si shacabkooga kale ee tabaalaysan xoolo loogu ururiyo.
Waxay ahaan jirtay the festival, dabaaldeg aynu ku muujinayno qarannimadeena, goonistaagga Somaliland, laakiin maanta waxaanu kaga qayb qaadanaynaa runtii dhirbeeris, maxay ahayday, dadka oo qaadhan sidii loo ururin lahaa, laisugu wacyigelin lahaa, sidii laisugu baraarujin lahaa, maadaama ay waddankeena ay soo mareen abaaro baahsan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu xornimadana kala soo noqonnay godkaynu ku ridnay Soomaaliya la odhan jiray ee cadifadiyo balaamacnuhu inoo geeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu xornimadeedii la soo noqonnay.
Gabagabadayna mas-uuliyiintani waxay si wada jira dhir ugu beereen xarunta wasaaraddaasi.